Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan asxaabteeda ku tixan janaalka Maxamed Cabdi Show. Buuggan waa Nafteeda Gacalo, waa buugga koowaad aan idiin soo gudbi doono. Buuggan waxaa iskale ama qoray, gacantuu qaatay Culaad Duyuub, waxaa inoo turjumay walaalkeen Maxamed Qaamuus. Waayahay, buugga hordhaciisa ayaan ku bilaabi doonaa, hordhaca turjumaaga. Qeybtaani ogaada qaari waa hordhaca kaliya, waa hordhaca aynu soo gudbi doono. Buugga meeshu ka bilaabanayo ayaynu marka dambe muuqaalka xiga ka bilaabi doonaa. Hordhaca turjumaaga. Buugta nafla hadalka ah aad ay noogu yaryihiin af Soomaali ahaan ama maba jiraanba, ha ahaato kuwa aynu qornay ama kuwa aynu luuqado kale kasoo turjunayba. Ee dhab ahaana waa kaalin bannaan, waayo buugta mawduucyadaas ka hadla waa kuwo ina bari kara sida habboon ee aynu nafteena ula sheekeysan karno, sida aynu u dhiirigelin karno, sida aynu ugu tilmaami karno qaladaadkeeda innaga oo aan xaganaynin, iyo sida aynu xasilooni u abuuran lahayn, nafteennana heshiis ula noqon lahayn. Buuggan Dear Me, af Soomaali ahaana aanu u bixinay Nafteeda Gacalo, waa buug buuxin kara kaalintaas. Waa buug fudud, nafta ula hadlaya una hagaya sida ugu dabacsan. Waa buug macaan oo aanad ku caajisaynin, aadna u kooban. Waa buug qofka raba akhriska inuu hadda bilaabo bilow u noqon kara, qofka akhriska ka caajisayna ku soo celin kara, akhristaha sida joogtada wax u akhriyaana uu kaga nasan karo mowduucyada culculus ee fikirka iyo rogrogista u baahan. Waana buug aad hal fadhi ku dhammayn karto. Si kasta oo buug fudud oo sahlan u yahay, haddana waa buug qofka si mug leh u dhuuxaa uu kala bixi karo cashar nololeed, cashar aad u badan. Waa buug ku xusuusinaya mustaqbalka quruxda badan ee ku sugaya, haddana kugu boorinaya inaadan ka mashquulin nimcooyinka aad hadda haysato ee hortaada ka muuqda, iyo sida ay tahay inaad maalin kasta ugu noolaato sida ugu quruxda badan. Waa buug qalbiga taabanaya, la sheekaysanaya, dibna idin wada fadhiisin doona naftaadii aad kala baadeen ee ay idin kala mashquuliyeen waayaha adduun iyo isgaadhsiintan casriga ahi. Ugu dambeyn, waa buug aan ka helay, nafteeda la jeclaaday, sidaas darteed ayaan u soo turjumay oo aan idinkana idinla jeclaaday. Ku raaxaysta akhriskiisa. Hordhac. Inta u dhaxaysa bilowga maalinteenna iyo dhammaadkeeda, in badan ayaynu la hadalnaa nafteenna, laakiin sidee ayaynu ula hadalnaa? Ma ula dhaqanaa nafteenna si dabacsanaan iyo wanaag ku jiro, sida aynu ula dhaqanno saaxiibadeen, mise waxa aynu ula dhaqanaa si qallafsan oo canaan leh, sida ay tahay cadow daran ama qof dambiile ah oo u sabab ah dhammaan xaaladaha aynu ku sugannahay? Halkan ayay ka timid fikradda buuggani, si uu Nafteyda Gacalo u noqdo buug u dhexeeya qofka iyo naftiisa. Gudihiisana waxaa ku duugan fariimo iyo hadallo badan oo uu qofku kula hadli karo naftiisa, islamarkaana uu ula sheekeysan karo mowduucyo kala duwan, isaga oo buuggani soo gudbinaya habab togan oo ay tahay in nafta loola hadlo si kor loogu qaado niyadeeda iyo adkeysigeeda, islamarkaana qofku uu ugu baraarugo qaladaadka ay naftiisa ku dhacayso. Haa, Nafteeda Gacalo waa buug akhristaha ku hagaya inuu naftiisa ula hadlo si dabacsanaan iyo run ku dhisan. Mana aha uun buug tudhaale ah oo nafta saax iyo qaladba la safan, ee sidoo kale waa mid ka caawinaya qofka sidii uu u noolaan lahaa nolol habboon oo macno leh.